Maasha Allah, idinkana waxbaan iga codsanayaa. Flashkeenna ma yaro wada shidi karnaa mise Nokia baa haysanaa? Maanta Sheraton gebigeeguba caawa la dhalaasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. War maxaad iga qariseen showgii xalay ka dhacay magaalada Jabuuti inuu dhaafay show? Maalmihii u dambeeyey waxaa qabanqaabada show magaalada Jabuuti ka soconaysay ku qabsanayay fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maami, oo ah fanaan reer Hargeysa ah, dhowaantana ka baxay magaalada Hargeysa, soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Maxamed Maami ayaa socdaalkiisii dad badan ay aada u hadalhaayeen iyo kadib markii uu sheegay inuu Jabuuti tegi doono, halkaasna uu ku qabsan doono bandhig faneed aada u weyn, sidoo kaleetana ay ka qaybgeli doonaan fanaaniinta iyo dadka markaasi ugu caansan ku sugan dalkaasi Jabuuti. Waxaa jiray buuq badan oo ka taagnaa baraha bulshada, si gaar aalada TikToka. Dad badan oo aada u dhaliilsanaa Maxamed Maami ayaa waxay sheegayeen inuu imaan karo Jabuuti, laakiin uusan marnaba ku qabsan karin bandhig faneed. Taasi ayaa hadalhayn badan dhalisay. Maxamed Maami marnaba uma joogsanin oo dhegta jalaq mausan u siinin, socdaalkiisi ayuu sii ambaqaaday, halkaas ayuuna ku tegay. Markii showgiisii uu ku beegnaa 12-ka bishan oo maanta ah ama xalay ahayd, ayaa si taasi lamida 10-ka bisha habeen ka hor waxaa soo dhegsaday fanaaniinta reer Jabuuti. Hadda meesha waxaad ka garanaysaan in buuq ama khilaaf uu jiro, aadna loogu kacsan yahay fanaanka da-da yar ee Maxamed Maami, taasi oo sababtay in show ay qabsadaan fanaaniinta ku sugan dalkaasi Jabuuti. Showgii ayaa dhacay oo reer Jabuuti ay qabsadeen. Waxa waa show aan innaba caadi ahayn oo la iskugu soo baxay. Aad is leedahay dadkii Jabuuti miyaaba waxba ma harinba. Aad baa loo soo buuxdhaafiyey halkii uu bandhiga ka dhacayay suwanka duwan halkaas lagu qaaday. Dad badan ayaa muuqaalo aada usoo duubaya oo ku weeraray Maxamed Maami oo dhahaya: "Warniyahow, meesha waad kusoo lugooday, xilli aan lagu baahnayn ayaa timid," iyo waxyaabo lamid ah. Maxamed Maami marnaba isaga iyo tiimkiisii qabanqaabada waday ee showgaasi maysan joojinin, horey ay usii wadeen qabanqaabadii. Xalay ayuu dhacay. Xalay maxaa dhacay? Inna lilah, sidii laysku waxaad leedahay meeshaan ma banaanbax ayaa ka socday, ma adiga wax aan ku mathaalo ama ku macneeyo waa garan waay. Marka aan fiiriyo kii ay qabsadeen fanaaniinta reer Jabuuti iyo kii Maxamed Maami uu qabsaday, waxa uu noqday kaaf iyo kala dheeri. Runta Rabbi ayay leedahay, xaqiiqda waxaa fiican inaan marnaba laga gambanin. Maxamed Maami waxdar ayuu dhigay. Muuqaaladaas aad ujeedaan iyo wixii aad soo aragteenba waxay dhammaan ahaayeen dadkii isugu soo baxay. San markuu yahay meeshii lagu qabanayo, san dadaa ku jiray, sanna dadaa ku, labada angalba dadaa ku jiray, inta waaba buuxsantaba, iska daa dhinacyada ayaa lagu kala jiray. Marka qofka lama xaqiro, libintiisa waa la siiya, laakiin Maxamed Maami xalay wacdare ayuu ka dhigay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Marka isaga waa u hadlay, dad badan oo markaasi showga qaban qaabinaya ayaa qudhooda hadlay. Waxay dhammaantood sheegeen waxa dhici doono intii showga uusan bilaaban ahayd in la yaabi doono. Kadibna waa la hadlay. Sadar muuqda su-aal ka dhan ayay Soomaali tiri. Wax loo jeedo marnaba ma mudna in qofka looga sheekeeya, oo indhihiisa ayaa u macalin ah wixii markaasi uu arkay. Keep going ayaan leenahay, hore u soco saaxiib. Wuxuu waa bandhig cajiib ah oo la isugu soo baxay. Dadku waxay aaminsanaayeen inaan halkaasiba loo soo gudbi doonin, laakiin dadka qaar oo iska foodo badan waxay dhahayeen showga free ayuu ahaa Maxamed Maami. Marka show free lahay marnaba macquul maha. Nin safar soo galay, ticket iyo qarash soo galay, show uu markaasi qabsanayay, marnaba wax free lahay ma jiri karo oo free ma noqon karo. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee guud ahaan ku saabsan arrimahaasi. Daawade, maxay adigu kula tahay? Showga Maxamed Maami sidii loogu talagalay ma u dhacay mise weli waxbaa ka dhiman? Fikirkaaga qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubtaan, waxaad ka codsanaya channelka subscribe saarto, gambaleelka aad furato, saad markasta hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
Maasha Allah, idinkana waxbaan iga codsanayaa. Flashkeenna ma yaro wada shidi karnaa mise Nokia baa haysanaa? Maanta Sheraton gebigeeguba caawa la dhalaasho. Jibuuti dariigada Sheraton umanu baahninba, annaga isku dariiga maaha. Haddaba ii wada shida. No, sakaarka waa Nokia. War iga shida dariigada. Yesay.
Waa lagu dhan yahay, saabaa lasugu soo duubnaa diyaasadeeni Ifraxa loo sacabeeyo, waa lagu dhan yahay. Ciise Xabiibi Maxamed Sangar.
Way caroos bay kugu ogeed ma halkanna waa joogtaa, caroos baa tagaa, waa kan soo baxday. Haye haye yaa baaba.
Waddankaagii baad joogtaa, waddanka marti kuma tihin. Waxa weeyaan bannaanku qolo male.
Agteeda waxaa jooga Maxamed Maame. Maxamed, abta, shucuurtaada ka war caawa. Waxaasoo waddada aday caawa ku yimaadeen, ka war shucuurtaada.
Abta, aad baad u mahadsan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee bulshadu waa bulshadaydii yaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Jabuutina aad baan u salaamayaa, guul iyo gobonimo idiin rajaynayaa. Adiguna dhammaano si weyn baan kugu hambalyeelayaa. Digital ha lagu xinaadaan idin leeyahay. Aad u salaamaya.
Haye xaaja Ciisaa jooga.
Ciise xabiibi, the one and only.
Walaalkay Maame, waddankaagii baad joogtaa, waddanka marti kuma tihin. Waxa weeyaan bannaanku qolo male. Fanaaniintaan u jecelahay wey walaalkay.
Dhankayga waa timir caano. Insha Allah waxaan rajeynaya dhankiinana inay tahay timir caano. Showgii xalay iyo shaaratan maxaa dhacay? Showgii xalay toole iyo shaaratan maxaa dhacay? Xalay toole waxaa isku soo dareeray awlaatul caasima, ciyaalkii agdana soonsada saxda sitay, ciyaalkii labada habeenimo caanaha iyo sarayaalka inta layskugu daro labada habeenimo loo toosin jiraa isku soo baxay. Hablihii qurquruxda badnaayee xinaha iyo cusburka inta loo mariyo, seestaa iyo dooraale lamblashkaare inta la geeyo lagaga soo meeri jiray ayaa isku soo baxay. Hablihii markuu waddankooga kuleel noqdo Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed inta qarshi iyo shilmada loogu bedelo lagu xagaabixin jiray baa isku soo baxay. Xalay toole rajuuta wacdaro bay iska reebeen, wacdaro, wacdaro. In badan baa baasha saka nagala hormarmariyey, barteedana waa laga xidhay. Dee maalintu aan ii wacnaato dee baa ma hayaa dood ma jirto.